Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysta? In raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyihin. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara Islaam, maxaan ku dhahdaa, walaalaheen muslimiin baynu isla nahay?
Qolyaha reer Soomaaliya, Soomaaliyaanka inta badan dood waxay ka dhigtaan oo ay ku nafisaan calankii laga taagay Hargeysa 60-kii wuxuu ahaa calanka buluuga. Calankaasi buluuga shanta xidig leh markii laga taagaya Hargeysa xor maysan ahayn Xamar, xorna maysan ahayn Jabuuti. Labada kale warkoodaba daa, ilaa hadda xor ma ahan. Marka calankaasi meeshii ugu horreysay laga taagay xorta ahayd ayaa laga leeyahay, oo haddii ay noqoto lahaansho marase meel cidlaa laga taagay waxa micnaha soo kordhimayso. Imise wadan ayaa iska bedela astaamahoodii iyo magacoodiiba? Muhiimaddu marka waa sharciyad. Haddii lasla tago sharci caalami ah, waxaa xaqiiq ah inay ku dhici doonto qolyaha reer Soomaaliya midda ku dhacday Taiwan. Taiwan waxay ahayd ama waxay xubin ka ahayd Qaramada Midoobay. Intii laga qaaday sharciyaddii ayaa waxaa la siiyey Jeenaha. Maray ahaatana waa dhici doontaa Muqdisho, Hargeysa inay isla tagaan sharci caalami ah.
Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqad u furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dilicsanahaa ee Somaliland halkay ka dhigtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaas soo dhaweynayaa.
Bismillaah, saaxiib yeel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Badanaa Turkidu markay ka hadleen arrimaha Soomaaliya waxay ku masaalaan dhulkooda hooyo. Qofkana mar haddii uu lahaansho ku lifaaqo hooyo, waxay ka dhigan tahay waxaase uu sheeganaya isaga inuu leeyahay. Marka Turkidu waxay isku arkaanba inay ayagu leeyihiinba Soomaaliya. Jiilkani dambe anigu aan ka mid ahay, meel kastoo ay joogaanba, intooda badan waxay isku qaldaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Soomaalida. Somaliland waxay ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaalida 60-kii ku samaysantay midoogii Muqdisho iyo Hargeysa. Jamhuuriyaddana waxay burburtay 90-aadkii. Wixii ka dambeeyey jamhuuriyaddaasi, magacii la doonaha loo baxasho, Soomaaliya, kumeel gaar, federaal, midnaba kamaysan mid ahayn Somaliland. Marka sheegasho kastoo ay sheegtaan Turkidu Soomaaliya waxay ku kooban tahay reer Soomaaliya oo asalkoodii hore ka yimid Soomaalida Talyaaniga. Taa in la fahmo ayaa muhiim ah. Midnaan ku raacaya jamhuuriyaddan soo sheegay ee Soomaalida ahayd iyo Soomaaliyada hadda jirtaba, Qaramada Midoobay sharciyadda iyo aqoonsiga ay ku joogaan waa kii Somaliland. Caddeena waxa u ah waa la hayaa dukumentiyo lagu aqoonsaday Somaliland oo ay ku noqotay waddan madax bannaan. Bilcagsigeedase lama hayo Soomaaliya Talyaaniga meel lagu aqoonsaday, xitaa lama hayo meel uu ku aqoonsaday Talyaaniga ay ka xoroobeen. Keliya waxaa maqalnaa 60-kii 26-kii Juun waxaa xoroobay Somaliland, 1-da Luuliyana waxaa isku biiray Muqdisho iyo Hargeysa. Taana waxay ka dhigan tahay waddankii la aqoonsaday inay ahayd Somaliland. Qolyaha reer Soomaaliya, Soomaaliyaanka inta badan dood waxay ka dhigtaan oo ay ku nafisaan calankii laga taagay Hargeysa 60-kii wuxuu ahaa calanka buluuga. Calankaasi buluuga shanta xidig leh markii laga taagaya Hargeysa xor maysan ahayn Xamar, xorna maysan ahayn Jabuuti. Labada kale warkoodaba daa, ilaa hadda xor ma ahan. Marka calankaasi meeshii ugu horreysay laga taagay xorta ahayd ayaa laga leeyahay, oo haddii ay noqoto lahaansho marase meel cidlaa laga taagay waxa micnaha soo kordhimayso. Imise wadan ayaa iska bedela astaamahoodii iyo magacoodiiba? Muhiimaddu marka waa sharciyad. Haddii lasla tago sharci caalami ah, waxaa xaqiiq ah inay ku dhici doonto qolyaha reer Soomaaliya midda ku dhacday Taiwan. Taiwan waxay ahayd ama waxay xubin ka ahayd Qaramada Midoobay. Intii laga qaaday sharciyaddii ayaa waxaa la siiyey Jeenaha. Maray ahaatana waa dhici doontaa Muqdisho, Hargeysa inay isla tagaan sharci caalami ah. Haddaba usoo noqda mawduuca. Sidaan soo sheegaba, Turkidu waxay isku arkaan inay ayagu leeyihiin Soomaaliya. Markii si loo eegana wayba leeyihiinba, sababtoo ah Turkidu waxay la wareegeen oo ay mulkiyeen wax kastoo ay lahayd Soomaaliya. Waxaana ugu dambeysay kalluunka badda ee Soomaaliya, sida haddaba ka muuqato shaashadani. Maalin ka horna Ingiriiska waxaa tegay xubno ka socda maamulka Xasan Sheekh, xubnahaasoo ka diiwaangeliyey hay-adda badaha adduunka 15 heshiis oo la galeen Turkiga. Midna ogo 15-kaas heshiis waa badda keliya, waxaana ku jira kalluumaysiga, taasoo ka dhigan kambani kastoo kalluumaysi ah inuu usoo mari doono kalluunka Soomaaliya shirkadahan laga leeyahay Turkiga.
Waa maalin aan soo diiwaan gelinay 15 dukumenti oo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta danaysa arrimaha badda, maaragta aan kusoo diiwaan gelinay hay'adda badaha caalamiga ee IMO, Waa maalin aan dhihi karno taariikhda weli kama dhicin in dukumentiya heerkan la eg ay dowladi keento xarunta IMO. Saad la socotaan, dalkeeni wuxuu ka kooban yahay bad iyo beri iyo cir. Difaaciisana mas-uuliyaddaa naga wada saaran, ilaalintiisana mas-uuliyaddaa naga wada saaran.
Intaan aqoonta u lahayn, ninkani wuxuu qaabilsan yahay maamulka Xasan dekedaha iyo badda, wuxuuna u adeegaa daacadna u yahay Turkiga. Sida hadda maqlayseenba, wuu isla qoman yahay, wuxuuna kusii faanay mar keliya inay diiwaan geliyeen 15 heshiis. 15-kan heshiis Turkiga waxay la galeen 2024-kii, wuxuuna daba socday heshiiskan heshiiskii MOU-ga Itoobiya iyo Somaliland. Ujeedka heshiiskaas wuxuu ahaa sidii xilligaasi looga godoomiyo Somaliland dhanka hawada diyaaradaha, in looga godoomiyo dhanka badda. Hadafkan wuxuu ahaa dekada Berbera iyo maraakiibta kusoo xirta. Haddaan kuu soo koobo nuxurka heshiiskan hadday diiwaangeliyeen maamulka Xasan, waa EVC badda.
Badda oo Soomaaliya wax weyn ugu fadhido oo 3300 oo kilomitr in ka badan ay leedahay, caalamkuna qiimo weyn ugu fadhiyo isku socodkiisa, amnigiisa iyo ilaalintiisa environmentiga, waxaa noo suura gashay inaan maanta IMO kusoo diiwaan gelino shuruuc aan soo marsiinay maaragta golaha wasiirada, oo ay maaragta sideed ka mid ah ay yihiin heshiisyo caalami ah, toddoba ka mid ahna ay yihiin protocols. Shuruucdaas oo maanta aan soo diiwaan gelinay waxay maaragta u adeegayaan, ay muhiim u yihiin arrimaha diblomaasiyadda, waxay muhiim u yihiin ganacsiga, waxay muhiim u yihiin difaaca, waxay muhiim u yihiin ilaalinta gobonimada dalka Soomaaliyeed.
Waxaana heshiisa maamulka Xasan ay la galeen Turkiga iyo wadamada kale ee faraha badnaa, heshiisyadaasoo ay ku sheegeen inay ku ilaalinayaan waxay ugu yeereen midnimada Soomaaliya. Waxaa buriyey oo soo afjaray aqoonsiga Israa'iil xeebihii Somaliland Turkidu ay soo socdeen, sida ay sheegeen toddobaadyo ka hor warbaahinta waaweyn reer Yurub ka faalloota arrimaha militariga. Israa'iil ayaa u soo dirtay gujisyo dagaal, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda amniga xeebaha ee Somaliland. Geysta kale, maalmahanba galka seefta waxaa kala baxay wasiirka madaxtooyada Somaliland, isagoona wasiirka toosh ka daba qaata waddamada kasoo horjeeda jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland, waana waddamada la safan maamulka Xasan iyo reer Soomaaliya ayna la galeen heshiisyada ka dhanka Somaliland. Si gaara wasiirka wuxuu xusay Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, isagoona ku eedeeyay wasiirka waddamadaasi inay diimeeyeen xaquuqdii caalamiga ahayd ee Somaliland.
Tiibaa maanta rag rabaan oo dowlada rabaan inay intay diimeeyaan dood dabadda uga soo raraan. Waddanka Sacuudi Carabiya la yidhaahdo, foreign policy toolkiisa ugu weyni maaha waxaan waan iska leeyahay, jaamacadaha lagu bartaa, qof walba u baari karaa, waa soo heli kartaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iska culimaah oo iska masaakiini inaanay la soconin. Foreign policyga ugu weyn ee Sacuudi Arabia, toolka koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan, waxay u isticmaalaan inay awooddooda ku muujiyaan, waxay u isticmaalaan inay muujiyaan inay ummad weyn oo Islaam la yidhaahdo 1 billion ka badan inay matalaan. Waxa markaa socda ee imanaya ee Sacuudi Carabiya tusaale ahaan ka imanaya, waxaan u baahanno inaan fahanno inaanay diin iyo inaad muxsin Ilaahiisa ku xidhan oo tukada oo cibaadaysto oo Ilaahay u taagan aad noqotee, ay tahay inaad siyaasadda Sacuudi Carabiya iyo siduu dunida u arko adiguna aad ula aragto. Kaas waa qodob aad iyo aad u muhiima oo ay tahay inaynu wada ogaano oo aynu fahanno. Qodobka labaad, doodaasi markaa waxa ay dadka kusoo dhex tuurtay: diintuba ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo, diinteennii ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo. Israa'iil heshiiskii koowaad ee lala galo waxay ahayd 1978-kii. Gujir baan ahaa anugu markaa. Egypt ayaa la gashay Camp David, heshiiskii la odhan jiray buu ahaa. Waa heshiiska ay Egypt ku aqoonsatay Israa'iil. Intaa wixii ka dambeeyey, intaynu noolayn oo dhan.
Waxaynu maqli jirnay waxa la yidhaahda peace process. Intii wadahadal la galay, Camp David ka soo bilow, marar badanoo heshiisya la gaadhay baa jiray, marar badanoo aan heshiis la gaadhin baa jiray. Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wadahadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin, marnaba waxa la isku hayay diin ma ahayn. Midda kale, aan wada hadalla waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaatufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaatufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dano kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, contentka heshiiskaa la isku hayaa, wixii lagu heshiin lahaa baa la isku hayaa, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid allayaale cid isku haysaa ma jirto. Markaa yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno, inay iyaguna ina aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliya amnina ay dhex mari karaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shacbigeenna si aan diinta loogu soo dhuubanin. Diinta waa jecelahay. Waddamada ka soo horjeeda, habeen dhaweedna waan sheegay, Turki baa ka mid a. Waddanka Turkiga horta waddamada islaamka oo dhan haddaad eegto, waddamada diinta ugu wanaagsan innaga ka mid a. Turki khamrigu waa bannaayi, sharcigooda ogol qofku inuu dariiqa khamri ku cabo, inuu khamriga halku doono ka iibsado. Innaga waddankeenna maynu ogollay in airportkaa lagala soo dego? Maalin buu aragteen booliiskoo gubaya khamri waddankeenna soo galay, waayo qiyamkeenna islaamnimada ayaa inoo diidayo aynu sidaasi u samaynanaa. Waxaa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan, ayaa sharciga Turki ogolyihin. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara islaam, maxaan ku dhahdaa, walaalaheen muslimiin baynu isla nahay? Innagu muslim baynu nahay barax tiran oo diintooda jecel, laakiin aan loogu soo dhuuman karin.
Intaysa gaaranba fariintiisana wasiirka cidda ku socotay meel dhexe waxa u galay oo durbe ka soo falceliyey qaar ku sugan gudaha Somaliland oo aad moodaba inay u joogaan Somaliland inay ka difaacaan danaha waddamadaasi hardanka kala dhexeeya Somaliland. Intana hadda uu sheegay wasiirka, anigu waa ku raacsanahay, Carab iyo Israel kama dhexayso diin ee waxay isku hayaan dhul, sida ay Soomaalidaba dhulka isku hayaan dalalka dariska la ah Itoobiya iyo Kenya. Midda kale, Falastiiniyiintu 100% muslim ma ahan oo waxaa ku jira qaar aan islaam ahayn oo dagaal kala dhexeeya Israel. Sidoo kale Falastiiniyiintu waxa ay safaarad ka furteen Vaticanka oo ahba xarunta ugu weyn madhabka Katoliga, halkaasoo tegi lahay Somaliland si kale ayaa loo dhigi lahaa. Inkastoo hadda intaan uu sheegay wasiirka madaxtooyada ay xaqiiq tahay, haddana waxay ahayd inuu ka yara gaabsado, sababtoo waa xasaasi. Waxaana dhici karta hadalkiisani inay nafis ka raadiyaan qolyo iska jecel in ay diimeeyaan arrimahan hadda taagan. Geysta kale, intuu watay wasiirka hadalkiisani wuxuu sheegay inay jiraan siyaasiyiin ka tegay Somaliland oo Nairobi kula shiray maamulka Soomaaliya, shirkaasoo ajandihiisu ahaaba gudaha Somaliland sidii looga abuuri lahaa khilaaf ka dhan ah xiriirka iyo aqoonsiga laga helay Israel. Inkastoo wasiirka uu sheegay goobta lagu shiray inay tahay Nairobi, haddana waxay u badan tahay goobtaas inay tahay Jabuuti. Maalmo ka horna Jabuuti waxaa gaaray Xasan Sheekh, safarkiisana waxay la xiriirtay arrintan aqoonsiga Somaliland. Geele iyo Xasan inta la socotaba markay kasoo xiranta waddo kastoo ay ku fashilan lahayn aqoonsiga Somaliland, hadda waxay u arkaan waddo ay keliya aqoonsigaasi ugu daba tegi karaan inay tahaba ina ay ka abuuraan gudaha Somaliland khilaaf siyaasadeed. Damacoodaasna ma noqon doono mid guuleysta, sababtoo aqoonsigani waa rabitaan shacab.
Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somaliland oo intay Nairobi tageen oo ay la soo shireen Soomaaliya yidhi kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa? Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa.
Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanaynaa. Siyaasadeenna gudaha markaan doono waa ku kala aragti duwanaanaynaa, kala xisbiyaynu ahaanaynaa, kala siyaasad baynu ahaanaynaa, kursiga waa kala riixanaynaa, waa isku eryanaynaa, waa isku xadantaynaynaa. Laakiin ta aynu wada leenahay iyo ishaa inoo baxday iyo cadaaladdaa maanta aynu u fadhino dalka koowaade aynu ka helnay waa ilaashananaa. Waa mahadsan.
Ugu dambeyntan aan kusoo afbeera mawduucan caaway, Boqor Burmudow wuxuu ugu baaqay xukuumadda Somaliland, isagoo daba socda boqorka hadalkii Xasan Sheekh munaasabadda 26-ka Juun. Wuxuu ugu baaqay boqorka xukuumadda Somaliland inay aqbasho dalabkii Xasan Sheekh, wadahadalna ay la furto, siyaasadda Somaliland aan lagu xirin keliya Israa'iil. Wadahadalkan iyo siyaasiyiinta reer Somaliland loogu yeertay ee Nairobi waxay qayb ka yihiin qorshayaal ay gadaal ka riixayaan wadamo shisheeye isku bahaysta fashilinta aqoonsiga Somaliland. Sidaan soo sheegan, waddamadaas waxay rabaan inay ka abuuraan gudaha Somaliland khilaaf siyaasi ah iyo in loo yeelo arrinta Somaliland weji ah mid u taala Soomaali, wadamada caalamkana aysan faragelin. Waana mid aad uga khatar badan. Anugu shaqsiyan waa aaminsanahay Somaliland iyo Soomaaliya inay soo hor fadhiistaan, laakiin waa xaggee? Waa maxkamad caalami ah oo ay ku kala baxayaan labada dhinac. Wadahadalkaasi hadda uu sheegay boqorka waa mid waqti lumis ah, arrinta Somalilandna hoos loogu dhigayo.
Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhaweyd buu hadlay. Wuxuu ku hadlay luqadaanu hore uga hadli jirin, madaxda koonfureedna aanay hore uga hadli jirin oo debicsan. Waxayna mudan tahay in loo jawaabo, hase yeeshee jawaabta sharciya waxay iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ayaynu siyaasadda u igmanay inay u jawaabaan, iyagaa mudan. Laakiin anigu maadaama aan ahay madax dhaqameed, madax dhaqameedkaygu waxaanu leenahay soo jeedin. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa inay daaqad u furaan arrinkaa uu maanta keenay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ee hadalka dibicsan ahaa ee Somaliland halkay ka degtay uu yidhi maanta waddo fiican oo qabow baynu ku wada hadlaynaa. Arrinkaa wada hadalkaan soo dhaweynayaanu waxaana leeyahay wuxuu ahaa hadal qiimo badan. Ninbaa wuxuu yidhi habartii si loo aas fiican wuxuu hadduu axan raaca. Waa haddii madaxda koonfureed waxaynu uga biirannay inuu dhaqankoodu yahay khiyaano, inay yahay Somaliland inay mar walba lugooyaan oo dagaan oo ay qowlkooda iyo hadalkooda isku waafaqi waayo. Maanta waxaan jeclahay, maadaama uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrinkaa maanta neesgareeyo oo arrin ficila u bedelo oo uu ka dhabeeyo. Waxay ila tahay walaalaheenna Soomaaliyeed waxaynu u sheegaynaa inaynu qadiyaddaas halkaynu ka taagannahay dhulkeennii qayb ka mida u iibinay oo aynu u saxiixnay Etoobiya ay dabadeedna ku noqotay arrin argagaxa. Waxay arkaan Soomaaliya meelahay u necbay Yuhuud baa ka mid ah inaynu halkaa ka daadegnay arkaan. Arrinkaasi serious buu ummadda ka yahay. Caawa anigu kuma faraxsanin 66 sannadood ka bacdi inaynu u dabaaldegayno maalintaa. Waxaan qabaa ilmihii 66-kaa inoo dhashay ee xornimada ahaa inaynan shafeecsan. Ilmuhu markuu dhinto isagoo yar wax leedaa wuu shafeecay. Markaa wax aynu maanta 66 sano aynu u dabaaldegnaa meesha ma yaaliin. Laakiin qadiyaddeenna waxaan qabaa anigu inaynan Yuhuud qura ku xidhin, inaynu Soomaalida la fadhiisanno, inaynu dowladaha Afrikaanka la fadhiisanno, inaynu dowladaha Carabta la fadhiisanno, in meel kastoo xaajadeenu gasho aynu kulo. Xukuumadda waxaan u soo sheeginayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa in wadahadalkaa aynu iska hubinno, aynu derisno, aynu baadi doonno.